Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland mar walba waxaa wanaagsan in xiriir fiican leeyihiin. Annagana waxaa naga go-an inaan xiriir fiican la yeelano dowladda federaalka, sababto waxaa weeye annagana wax badan baa nooga bocsoomi kara oo yani ay ku waayi karta dowladda Puntland. Iyaga laftigoodana haddaysan xiriir fiican nala yeelan, annaga laftigooda wax badan baa ka bi'i kara.
Waxaa jira guddi shan ah oo wasiirka dastuurka u magacaabay arrimaha dib u eegista dastuurka, guddidaas oo xubinta ugu horeysa Caasho Geelle ay kasoo jeeda Puntland. Marka waxaan ku weydiinayaa, markii guddidaa la magacaabayay adiga ma lagala tashtay?
Waa lagala tashada guddiga. Caasho Geelana annagaa magacoonay inay nooga qayb gasho guddiga isaga ah.
Caasho Geelle waxaad tiri annagaa magacawnay. Ma yaa adig kula soo xidhiidhin? Ma wasiirka dastuurka kula soo xidhiidhin mise madaxweynaha? Markii ololaha aad ku jirtay loolanka doorasho waxaad tiri Puntland waan qabanayaa, haddii aan guulaysto 5 sanaan si fiican u hagaajinayaa, qurux iyo waxaan ka dhigayaa qaab. Kadibna waxaad tiri isma soo sharaxayo. Arrintaas ma isbedeshay?
May, waa sideedii wey.
Warbaahinta qaar Soomaalida aad waxay u qoreen khilaafaad jira adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo guddoomiyaha baarlamanka. Arrintaas madaxweyne weli meel kagamaad hadlin, adoo soo koobaya. 2016-ka waxaa la qorsheynayaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho oo aad loo qoro madaxweynaha Puntland wuxuu ku socdaa Soomaaliya. Maxaa ugu jawaabaysaa dadkaas?
Puntland baa aniga i dooratay.